الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsi lehna siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Intaan mowduucayga gudagelin, meeshaan yarta ah oo xaalkeeda Ilaahay ogyahay iyo meesha kale white-ka ah inteeroon, meesha oo isleedihiin yani way qurux badan tahay abaayaha idinkugu soo duubto. Marka insha Allah jawaabta adinka sugaan fahmaysiin. Yani maxtaara noqday, maxtaar waxaa lahaa yani qof kala doorasho lahaan waaye. Meesha cadaanka ma iiroon mise meeshaan? Almuhim adinkaa jawaabta idinka sugaa, maadaama asxaabteyda familkeyga quruxda badan aad tihiin. Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikheer. Ramadaankan ramadaankiisa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Rabbi subxaana watacaala hanoo gaarsiiyo. Allahuma aamiin. Runtii alxamdulilah, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala nasiib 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 qurux badan siiyey qofkii ramadaankii hore caafimaad ku soomay, ramadaankanna caafimaad Ilaahay subxaana watacaala kusoo gaarsiiyey, asigoona madax laga qaban, ayadoona madax laga qaban, ayadoona dhibaatoonin, ayadoona yani subxaan Allah. I know waxyaabo yaryar way jiraan, waa na soo maray, laakiin maca daalika Ilaahay subxaana watacaala maanta amraad badan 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 uu naga najeeyey, ama cuduro badan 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 uu naga najeeyey. Marka subxaan Allah, qofka insaanka ah, bini aadanka ah, inuu caqligiisa kaashado, inuu fakiro, inuu yani subxaan Allah rabbigii intaas kusoo gaarsiiyey sidaas quruxda badan, caafimaadkaas kusoo gaarsiiyey, Ilaahay ku rooyahay, rabbigii cudurka ka najeeyey, rabbigii dhibaatada ka najeeyey. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala ubad ku siiyey, rabbigii ubadkaas ku siiyey. Haddii Ilaahay subxaana watacaala guur qurux badan ku siiyey, rabbigii guurkaas quruxda badan ku siiyey. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala ganacsi yar kuu fududeey, rabbigii ganacsigaas yar kuu fududeeyey inaa abaabulatid, inaa furatid, inaa meel kasoo jeesatid. Yacni subxaan Allah, hadda intaasoo dhan nala siinin caafimaadka rabbigii intaas nagu soo gaarsiiyey, miyuusan subxaan Allah miyaa anaga aan abaalkiisa ka dhigayna inaan soon ka tagno hashaan bil Ramadaan, inaan cibaadaysanin hashaan bil Ramadaan, in aan xanti lasoo taagnaano sida shalay aheena, inaan waxba iska keen bedelin, miyaan ka dhigaynaa subxaan Allah natiijadii caafimaadkii intii Ilaahay subxaana watacaala nasoo siiyey? Wax walba qof bini aadan haddii uu wax ku siiyo waxaa leedahay shukran, waa mahadsan tahay. Kabara rabbigii subxaana watacaala qaaliqii intaas isku kaa daray, caafimaadka ku siiyey oo intaas soo sheegay, gacanta kaa saaray, hadduu ku siinin caafimaad qurux badan ku siiyey, intee maanta xanuun sariir la saaran, intee maanta bishaan barakaysan oo nabadda noogu bilatay, Allahu mustacaan, aysan awoodin in ay soomaan, in ay cibaadaystaan, intay rajeynayeen in Ilaahay subxaana watacaala bishaan si qurux badan sida ayaga ay rabaan inay rabbigooda ugu caabudaan, haddana intee ay u suurtageli weysay? Maxaa dhow inta aan aqaano wiil aan asxaab nahay, dadka weliba dadka aan ugu jeclahay uu yahay, yani Ilaahay horta hanoo caafiyo walaalkeena. Daraad wuxuu soo qoray hadal aan ka naxo oo ahayd reer adduunya uma eki. Ilaahay subxaana watacaala wiilkaas iyo inta lamid ah xanuunka sariirta la saaran oo soonka u suurtageli weyday, inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad inoo siiyo, cudurka ka dulqaado, bedelkiisa caafimaad u geliyo aan fogeen oo dhow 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 inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyo. Marka qofka bini-aadanka Ilaahay subxaana watacaala caqligoo siiyey, garaadoo siiyey, kartiyoo siiyey, caqligeena inaan kaashano oo aan isdhahno heblaayey alaylehe alaylehe waa soo samaysay wixii qaladaad waa soo gashay, hebloowo alaylehe waxaa soo samaysay waa samaysay. Bani aadan nahay dhammaanteena, waa qaldanna, anigaa qaldamo, adigaa qaldanto, heblaayaa qaldanto, heblowaa qaldamo, dhammaanteena waa qaldanna. Laakiin qaladka inaan kusii taagnaano waxa laga wanaagsan yahay waay. Maanta haddii bisha barakaysan ee Ramadaan nabad ay kuugu dhalatay, wallaahi nasiibaa leedahay, nasiib weyn aa leedahay oo qeyrkaaga xanuunsan, xanuun maanta sariir la saaran uusan helin, aysan helin, oo Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey. Nasiibkaas inaad ka faa'iidaysatid, inuu aad la imaadid cibaado.
In aad la imaadid, Allah mustacaan, bishaada barakeysaneed, in si qurux badan aa u gudatid waajibaadka, in si qurux badan Ilaahay subxaana watacaala u caabudid. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala si qurux badan inaan u caabudno waajib ina saaran waay. Maca daalika bishaan barakeysan inuu Ilaahay subxaana watacaala si fiican aan ugu caabudno, wixii dembi ahaa, wixii mashaakil ah soo samays, wixii dhibaato ah soo samays, aad dhahdid: "Yaa Rabbi," asigoo og Rabbi subxaana watacaala, "Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, dhib dembigaasaa kaa gale, dembigaas dembigaasaa kaa gale, Ilaahu maantana meeshaasaa ugu soo haray, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano waa kuu toobad keenay," inaad dhahdid. Maxaa kaaga qurux badan? Ugu wallaahi waxa wanaag ku heli weydi inuu Ilaahay iyo inaa Ilaahay subxaana watacaala aa caabudid, inaadan dariiq xumaan aadan ku helaynin weligaa. Taas niyadaada gasho, taas niyadaada gasho, wax wanaag aa ku weyday. Okay, tan kale intaas markaa ka gudbo, wallaahi horta congratulations isoo dhaha, ama mabruuq isoo dhaha, ama hambalyo isoo dhaha, qof walba sidii u fududaha igu soo dhaho. Waraa idihaaya ila ayaa ani waxaa isbaray geedkii istikfaarta, jihaaska yarka aa isbaray. Fa subxaan Allah, jihaaskii aada u jeclaa. Marka inaan istikfaarta afka keliya aan ka dhaho intaa awoodo, dabcan xisaab aan lahayn mise cadad aysan lahayn, yacni waa isku dayay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Had yani markii geedka aan waayo waxaan sameyn jiray geedkiiasoo waa raadina, waxyar kabacdi asaa soo xasuusanaa, asigiyaa raadinaa. Hadda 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 hadda, alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Hambalyo isoo dhaha, hambalyo isoo dhaha, hambalyo isoo dhaha. Alxamdulilah, Rabbi subxaana watacaala mahad iyo shukri u sugnaatay. Geedkii la-aantiisa istikfaartii aa isbaray, muddo isku dayay oo yar adi ilaa 10 maalmood, 20 maalmood oo isku day, isku day, isku day, isku day dheer aa sameeyey. Ilaahay subxaana watacaala wuu ii suurtageliyey in aan istikfaarta, xowqalada, saliga nebiga, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed, inta awoodo awoodeyda ay tahay inaan sameeyo, weliba buduuni jihaaska, anigoona haysanin geedka istikfaarta oo farta la gashto, faraantiga anigoona haysanin. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ii suurtageliyey in aan sameeyo, in aan afka ka dhaho, oo weliba daqiiqad haddii aan daayo, isla daqiiqada kale aan soo xasuusanayo, Ilaahay subxaana watacaala qalbigeyga kusoo ridayo in istikfaarta iga maqan tahay, haddana dib aan u bilaabayo, haddana aan sameynayo, haddana hal daqiiqo marka qalbigeyga ka baxdo aan iloowo, Ilaahay subxaana watacaala daqiiqada labaad dib uu igu soo xasuusinayo oo haddana dib aan u bilaabayo. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahadaasoo dhan u sugnaatay. Asigaa i waafajiyey, asigaa ii suurtageliyey. Alxamdulilah Rabbiyo, mar walba Ilaahay subxaana watacaala inaan u mahadino. Wallaahi Ilaahay nimcooyinkiisuu noo ziyaadinaa. Ilaahay subxaana watacaala mar walba alxamdulilah hadaa dhahno, Rabbiyo mahadsanid hadaa dhahno, Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinkiisuu inoo ziyaadinaa. Anigana ma dhihin, asiga Rabbi jala jalaala qowlkiisuu ku dhahay. Ma fahamteen? Haddii igu shukrisaan, haddii igu mahadisaan, nimcadeyda idin ziyaadinaa. Rabbi subxaana watacaala qowlkiisay ka mid tahay. Marka allahuma stacaan, mar walba aan noqon kuwa rabbigooda, mar walba kuwa rabbigooda u dhow. Wax naga halaabaya adduunye iyo aakhiro ma jirto. Subxaan Allah, wax walba hadday qalbigaaga kaa soo galaan, xitaa waxaa si had amay noqdaan, haddana isla markii waxa Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga uu gelinaa, koley siduu Ilaahay ka dhiga maya si kale amay noqonaysaa, maya, khalaas, cala Allah, Ilaahay subxaana watacaala u siidaa. Intaasaa niyadaada kugu soo dhacaysa. Ogow mar walbo Allah subxaana watacaala in aa caabudid, inaa rabbigaaga u cibaadaysatid, in aa rabbigaaga usoo janjeersatid, aa usoo jeesatid. Dembi aa gashay ama aa gelaysid xitaa, abadan damiirkaaga iyo dadnimadaada kuma siinayo dembigaas inaa ku nagaatid, dembigaas inaa kusii jirtid, dembigaas ama aa fashidbo, Ilaahay subxaana watacaala ma ku suurtagelinayo. Waayo mar walbo dikriga iyo Ilaahay subxaana watacaala u dhawaanshahiisa, salaada waxay kaa ilaalisaa misna waxay kaa celiyaan mar walba xumaanta aad sameynaysid. Mar walbo way kaa celiyaan, dibay kaaga dhigaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qalbigaaga ku beerayaa waxaas in aad sameynaysid inay wax xun yihiin, waxaas aad sameynaysid inay wax xun yihiin. Markaasaa wanaag markaa sameynaysid qof ku raaxaysanaya noqonaysaa.
Ama hadday noqoto inaad qof aa caawinaysid, hadday noqoto in Allah mustacaan naftaada aa ku dhiirigelinaysid cibaadada Rabbi subxaana watacaala, sida salaadaha faradka inaad waqtigooda aad dukatid. Dad badana waxay isoo weydiiyeen, Jawaahirey, mise isoo dhaheen, "Jawaahirey, salaada noogu adag, maxaa sameynaa? Salaada aaday noogu adag tahay." Walaahi haddaa adi dib iskugu noqotid, salaada ma kugu adkaanayso, walaa salaad kuguma adkaanayso. Ani waa la yaabaa dadka dhaho salaada subax iyo salaada cishaha way adag tahay, lama kici karo, ama salaada casir lama istaagi karo. Waay, ma garanayo. Allahu akbaraa maqlaysaa, xaya alsala, xaya alfalaa maqlaysaa, waxa u fadhin karsid ma garan karo, waxa u istaagi weyda ma garan karo, waxa uu soo weyse qaadan weyda ma garan karo. Qabow walboo jiroba, qabow walboo jiro, ma fahamteen? Hadda Africa markii la dhaho dhinacan oo Soomaaliya iyo qabow noocaas loo weyse qaadan weynayo maba jiraba. Masar oo kale qabowgiisa Ilaahay subxaana watacaala xaalkiisa ogyahay. Qabow, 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 derbiyada hadnoh kasoo baxayso way dhididayaan derbiyada qabow dartiisa. Maca daalika waxba maahan. Weliba marka qaboobaha la gaaro ways dul saaran yihiin salaadaha, wax yar wax yar baa u dhexeyso. Yacni subxaan Allah, haddana saasay tahay inaa soo weyse qaadatid, inaa Rabbigaaga subxaana watacaala aa u istaagtid, waajibka uu ku saaray inaa gudatid. Yacni waxba kulama ahan, waxba nalama ahan, waxba ilama ahan ani shaqsi ahaan, Jawaahir ahaan markaa iska hadlo. Marka mar walba Rabbigaaga usii jeesatid, waa mar walba adiga ay cibaadadiisa ay kuu fududaato, mar walba naxariista ay kugu badnaato, aad dadkana aad nabadgelisid, Allahuma mustacaan, cibaadadana isku daydid inaad laba jibaartid, weliba ay kuu fududaanayso. Mar walba in aa noqonayso qof lagu daysado dadka mujtamac ahaan aa la nooshahay, qof kugu daysadaan aa noqonaysid. Yani waxyaabo badan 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 aa laga helaa walaahi. Oo maanta nimcooyinkaas aan soo koobi karin, aniga Jawaahir ahaan aan idin dhihi karin intaasoo nicma aan ka helay, ma awoodi inaan dhaho, liano tiraday ka bateen. Maxaa yeele tiradii ka bateen. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahadaasoo dhan u sugnaatay. Isku day bishaan barakaysan ee Ramadaan ina si qurux badan aa ku dhamaysatid, in dikriga Ilaahay subxaana watacaala aad badisid. Maalintii haddaa awoodid hal aayad inaa aqrisid, maalintii haddaa awoodid laba aayad inaa aqrisatid, hal beg inaa aqrisatid, hal jus inaa aqrisatid, laba jus inaa aqrisatid, inta awoodid, inta awoodid. Subxaan Allah, lano meeshaas waxa le kaaga sii badanayo naftaada kheyr aduu usoo ziyaadsatay. Bacda Ramadaanna runtii waxaaba noqonaysaa qof intii la qabsaday oo qalaas jecel inay sii wado, inuu sii wado. Marka insha Allahu tacaala mar walba aan noqono kuwa kheyrka iskugu dardaarmo, mar walbana nafteena xumaanta aan ka reebno. Nafteena xumaanta haddaa ka reebno, anagaynoo dantaa. Haddii aan xumaanta kusii wadnana, anagaynoo dan tahay. Waayo guri mugdi ah ama guri iftiin ah nalalka wada shidan meel ma wada galaan. Waa guriga iftiinka Ilaahay subxaana watacaala dabcan wuu ogyahay, wax walba waa ka dhex helaysaa, waa ka dhex arkaysaa. Ama guriga mugdi way ku adag tahay wax walba inaa ka dhex, Ilaahay wuu ogyahay. Marka adina waa og tahay in adag wax walba ka helaynin, laakiin meesha iftiinka mar walba wax walba ka helaysaa. Wixii oo meel dhigatay, wixii meel aa ku ogeed, wixii oo meel aa ka raadinaysid, waxaasoo dhan waa arki kartaa. Ama ka mugdiga way kugu adkaanaysaa, ama fahmaysid. Marka walaashin Jawaahir Xuseen oo jeclaysatay inay intaas idinla wadaagto oo idin leh congratulationsna isoo dhaha, hambalya isoo dhaha, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Adinkan Rabbi subxaana watacaala ha idin fududeeyo. Walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay aygiinin commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelina noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.